Maalka iyo nafta, annaga nafta nala qaalisan. Markuu ruuxa naftiisa meel saaru maal raadiyaa, laakiin markii jihaadka diinta la fiirinayo maalka bixiyaa la yiri, maalka lasoo hormariyey. Inta Qur-aan kusoo aroortay hal aayad baa nafta lasoo hormariyey. Taas ka garan marka dhaqaalaha diintu inuu muhim u yahay. Sidoo kale tacliinta marka la yiraahdo, ummaddii waxay u baahan tahay madaaris, waxay u baahan tahay maraakis, waxay u baahan tahay masaajidyo, waxay u baahan tahay meel ay sidan oo kale ku kulmaan, isugu yimaadaan, wax isugu sheegaan. Waxaasoo dhan dacwada kama maarmayso, idana dhaqaalo kama maarmayso, muhim buu u yahay. Sidoo kale wuxuuba dhaqaalaha cize iyo sharaf u yahay muslimiinta. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa kila almu'min alqawiyu khayran wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Ruuxa quwada waxyaabaha u yaala waxaa ka mid a dhaqaalaha. Hadduuba isagiiba tuugsanhayo, goob waxbarasho oo bilaashin uu raadinayo, qalinkii buugga uuna gadan karin, transport uu meel ku gaaro uuna haysanin, xataa fardigii baa dhaawacmay tacliintiisi. Bulshadii muslimiinta ahayd hadday tuugsato oo ay noqdaan in masaajidkii loo barya tago, madrasadii loo barya tago, xaafadihii muxuu ahay dacwadii lagu gudbinayo, muxaadarooyinkii loo barya tago, bal dhismihii dowladoodii, deegaankoodii, wadooyinkoodii, nalalkii, korontadoodii, biyahoodii loo dawarsi tago, weligeed faqri kama baxayso. Marka dowlad bood aragtan dowladda ka dhaqaalo badan tahay kuwa maanta caalamkan hogaaminaa leh, maxay ku gaareen meeshaas? Caqli kuma ay gaarin, waxay ku gaareen maal bay ku gaareen, Alla kacabsi kuma ay gaarin, cibaado kuma ay gaarin. Maxay ku gaareen? Maalkooday maareeyeen, adduunkaysan kaga durteen. Sidaa daraaddeed muslimiinta dhammaan wuxuu u yahay cize iyo sharaf ayuu maalka u yahay inay maal yeeshaan haddii si dhinaca wanaagsan loo maamulo.